Qaar kaloo badan markay geysan waxay dhaheen tubooyinka oo neefta ahaa cilad ka jirta amba xiran, jiifan karin, maanta dhanka yeerayso. Waxaan arkay hilibaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarijo waa idiin salaam. Waa Abay Muniir iyo mar kale iyo video cusub. Meel baa adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamin yaa rabbi. Anagana hanaga reebin. Soo dhawaada. Abay Muniir maanta maxay idiin haysaa? Maanta video kale ayaa ii diyaarsanaa, laakiin waan ka gaari waayey. Waa diyaar, laakiinse video shalay aa soo geliy oo waxaa jiray aad iyo aad oo loogu baahan yahay jawaabo badan in laga bixiyo, insha Allah. Dan videoga sidoo kale shalay commentiga waxay ugu soo qorteen: "Abaaya, hana iloobi Ramadaanka isku diyaariskana soo xasuusi." Sidoo kalena soo xasuusi abaaya Ramadaanka iyo isku diyaarintiisa. Videoyo kamid ayaa idiin haayay, laakiin videogan ayaa kasoo hormarinaya. Awalan, videogan marka ugu horeysa dee tahay, waa kaaga mahadcelinaa aa subscribe ii saartay. Haddaa ila joog jirto, ila joog, like, share, comment. Jasaakallahu khayr. Mwah! Aad iyo aad idin jeclaa asxaabta mar walba ila joogtan. Waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, maylafey, dhiigay, dhuuxe, ihiidey, dhammaana isku tihiin. Horta awala inaan u duceyno, insha Allah. Abaayo dhahday gabadhayda 1 sano iyo bar 1 sano iyo 4 bilood ayay jirtaahay dhahday. Waxaan ku dhalay xanuun neef qaadashada, yacni neefta, xanuun neef qaadashada ayaa ku dhalay ayay dhahday. Commentigan pin ayaa ku qabtay, insha Allah usoo duceeya. Maasha Allah, gabdho badan oo usoo duceeyeen, afar gabdhood ah. Videogan video ka horey ayuu ahaa, iisoo duceeyeen idin leedahay. Mar dhakhtar Soomaali markaan geeyey, wuxuu i dhahay sambabada ayay xab ugu jiraa, sambabadeeda ayay xab ku jiraa ayuu idhahay dhahday. Sambabada ayay xab ku xiran ayuu idhahay markaan geeyey dhahday dhakhtarka Soomaaliya. Qaar kaloo badan markay geysan waxay dhaheen tubooyinka oo neefta ahaa cilad ka jirta amba xiran. Baymunir igu soo duceeya ayay dhahday gabadhayda, gabadha habrartu ah, adig iyo faaniskaaga dhahday. Aniga waa u duceeyey, xaloo dhan ka murgaayay. Commentigaad pinka shal waa ku qabtaa. Abaayo macaanto, ilmo xanuunsan waa fahmi karaa, hooya hayso waa fahmi karaa, cunto kaama degayso, biyo kaama degaayo, baad kaama degaayo. Allah subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa Ilaahay sakiirtaas inuu ka qaado xanuunka. Waxba ayada ma galabsan, dembi ma laha, annagaa nagu camal tusaa. Yaa Rabbi, Ilaahay ha ka qaado xanuunkaas. Ilaahay subxaana watacaala xal dhan kuu baryaa. Baay macaanta, hadda xataa anoo qalbiga xanuuna Ilaahay kuu baryaa. Allah sabcaha u horineynaa Ilaahay inuu xanuun ka qaado. Ayada waa saqiir, waxba ma galabsan, sanbabaha xiran, tubooyinka xiran, waxaasoo dhan la leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala si daacad ugu soo barya. Qofba yacni ducadiisi gooni ayaa loo aqbalaa, insha Allah. Dhammaantiin usoo duceey inuu Ilaahay hal mar gabadhaas siib uu ka siiyo oo waxba laga waayo ee hore ka carartaa, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg deg ha u siiyo hooyadaas, waa u duceyneynaa, insha Allah. Dhammaanteen reer Maayarjo, idinkan waa idinka codsad. Sidoo kale waxay dhahday haddii aa aqoon u leedihiin amba waxaas aad taqaaniin amba aad aragteen iigu amba waxaas aad aragteen iisoo sheega. Horta sanbabaha iyo maxay ahdo iyo hadda meesha sheegaysid ani ma kala fahmi kari, laakiin waxaa ogahay sida aad hadda sheegaysid ilmo yar oo waxaa arkay wadamada Yurub oo qaliin lagu sameeyey sanka oo xiran, naqaska jiifan karin, maanta dhanka yeerayso. Waxaa arkay hilibaa sanka ugu yaal lahaayo laga qalaayo. Marka inay gudaha sanbabaha tahay, inay sanka hilibkiisa tahay, kolley dhakhtarka kuusoo sheega kala garan karo. Laakiin ani waxaa garanaa oo keliya sida naqas xirnaashahaas amba neeftaas cunug ku xirmay sanka hilib ugu yaala. Ilmo badan aan arkay oo weli markay jiifaano hal saac neeftooda la waaynayo, kadib ay soo bixaysaa, sanka hilib ahaa jiro. Kuwaas waa arkay, laakiin dad kalaa ka arkay, laakiin ani ma aha. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan awlaada Ilaaha noo caafiyo, caafimaad tamaamna Allah noo siiyo. Next abayo kuusoo duceyneynaa, insha Allah. Ducadeena degdeg kusoo dhalataa rajeyneynaa, insha Allah. Sidoo kale gabadhan waxay dhahdaa: "Asalaamu calaykum abaayo Muniiro, babydeyda 6 bilood ayay jirtaa, baby Amiir ayaa hal bil ka yarnahay, waana kula dhalay, waana kula socdaa." Haddane waxay dhahdaa: "Abaaya, cunto way iga diid, caano way iga diida ayadoo 4 bilood jirto," ayay dhahday. Maxay aheedoo naaski ayayna cabaysaa. Naaski markay cabayso, cunugtii 6 bilayna jirtaaya, naaski ayay cabaysaa. Naaski markay iga cabtay dhahday, way iga qaniinaysaa, ilaa ilkaa ilmihii usoo buxoy soo maaha, way i qaniinaysaa.
Maxay dhahday? Ibtii oo naaska caanihii ka imaanan wuu iga bukaday, cuntana macunays, caanana macays, habeenkiiaan iigu sii daran, maxaan sameeyaa? Abaay macaanta, hooyada waa dugsi guuraya. Markaa kule ayada ku barbaro, macalin u noqo. Caanaha masaasada deediida bakeeri ugu soo shub. Hadda fideogeyga dhageyso, bakeeri ugu soo shub, usoo qandici caanaheeda, bakeeriga kusii, ku halqami, dig kusii. Hadday kaa diido bakeeriga, way ku cabaysaa. Haddee masaasada kaa diida, bakeeri kusii. Haddee bakeeri kaa diida, masaasada kusii. Maanta ka bilaabta sidaas u sameeya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Way diideysaa, nahihe bajaawo ma aha, siiso insha Allah. Inkastoo gabdhaheena gabar kamid nagula dardaarantay, gabdhow caruurta naaskaa la siisto, laakiin waxaa jirto mar ay kugu imaaneynin, ila waa baxaysaa, waa danaysanaysaa, cunugii makuu sii baahanayo. Ilmahana caanaha naa barno, naaskana barno, danta daruuftaa keenta, soo maaha? Wixii caafimaad waa la ogyahay, laakiin daruuftaa keenayso. Marka waxaad sameynaysaa, abaay, bakeeri ugu shub, kusii bakeeri, kusii, u qandici, kusii, qob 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 qob, way ku dhargay, wayna hurdaysaa, deg ay ku dhahay. Cunug baahan ilaa ma hurdi karo. Wallahi ani waa kula murgooda xale, cunug baahan ma hurdi karo. Adigan xanuunaa ku haayo, nyawdasay kugu haysay, waxay u qaniinaysa, waxay ka rabtaa wax weyn uga soo baxay ka rabtaa, ilkiina usoo baxaan. Marka baay macaanto, adin Allah kuwa caafiyo. Cunugtana bakeeri ku baroobey, masaasad keliimaha, bakeeri ku siisa, koob nadiif u nadiifi kusii. Bal igu soo tijaabi insha Allah. Commentigan commentiga xigaa kaa sugaa. Sidoo kale gabro laasha waxay dhahdaa, "Abaay Muniiro, iisoo jawaab. Waxaan ahay hooyo cusub, soonkii hore ma soomin, walac ayaan ahaa," ayay dhahdaa. "Soonkaana beebigayga 5 bil ayuu jiraa. Soonkii hore kasoo tag, soonka ayaa hadda la taagan yahay, abaay Muniiro. Marka waxay dhahday inaan soomaa rabaa, mana yaqaanay," dhahday, "caano inuu cabo, naaskii keliya ayuu ku nool yahay. Waxaan rabaa inaan soomo ee ila soo taliya, ma soomi karaa? Maxaan sameeyaa?" Horta soonka hor diinteena waa nasteexo, waa nasteexo, waa lagu nasteexiyey hooyada la nuugayo, hooyada uurka leh, qofka xanuunsan, intaasoo dhan inuuna soomi karin diinteena ku taalaa. Then maxaa iisoo haray? Adiga waxaa rabtaa inaad soontid. Waxay dhahed inaad soomaa rabaa, naaska caano aan siiyo. Dadkan waxay leeyihiin, "Haa, naaska u dhaaf, caanaha siinin." Haa, aniga mar walba waxaa idin dhahaa, dadka yaa la dhegeysanin ee idinka isdhegeysta. Dugsi guura ayaa tihiin, cashir ayaa u tihiin gurigiina, macalimad ayaa u tahay gurigaada. Maanta bishaan, sanadkan, hadda soonkan waxaad cunugaaga bartid ku samaysid, soonka dambe insha Allah waxaad arkaysaa train adoo haysto, cidna markaas ma u baahnid. Laakiin hadda adi isku barbaro. Cunuga ugu horeeyana anaga waxaaba dhanaa barbaradka, barbaradaa la dhahaa, qofka yaqaana yaqaano. Okay, marka horta hore waxaa lagu dhahay haddii hooyada ay nuugayso soonka way iska qaleyn kartaa amba gadaalay ka gudi kartaa. Then maxaa iisoo haray? Hooyada markay awoodo inay caano heli karto, ay cunugana siin karto, way soomi kartaa, ay awoodo. Ilaan waa wax lagaa rabo biri, wax adi biri lagaa rabo le waa nahii nahii iyo itiri iyaali iyo ma jirto. Abaay, ha soomi, naaska siiso, saa siiso, yala soonka dambe horkaalee lagu cunoyaa. Haddii u berti soon kastana inaad soomin, ultimo weligaa ma soomaysid. Marka waxaad isku daydaa inaad soontid. Maalinta soonka ku karo waad iska furi kartaa maalinta, yacni ma ahan wax shardi ee xoog ah, waa laguu bani oo laguu fasaxay. Laakiin ha isdhigan, ani taa kugu darsana, ha isdhigan oo ha isdhihin waa laguu fasaxay. Waa wax adi biri ku sugaayo. Soonkan waa waajib, sanadka hal maroona soo maraa. Ilaahow ma af ani waxaa arkay anaskeyga, waxaan dhalay soon oo ka dhiman 10 biri miyaa mase may, soon oo ka dhiman 20 biri. 10-ka dambe ani soon waa ku soomay. 10-ka dambe anoo 40 ka baxay, adima xasuusan kar xilliga taa, laakiin waxaan ogahay soon iyadoo lagu jiro aniga soon ka horaan dhalay. Inta soon lagu jiro 40-ka ka baxay, 10-ka dambe dadka oo la soomaana anaskeyga 20 beri oo keliya iyo harta 20-kaygana waa iska guday. La-anna waxaan ka hadlaa waa wax adi lagaa rabo. Haddaa awoodidaa lagu dhahay oo cunugaaga caano u haysatid oo siin kartid oo cunto siin kartid, waad soomi kartaa. Amiir, Amiir xabiibi, hal habal fresh habalaan qabsat yaaqe. Marka haddiiba aad soomi kartid oo cunugaaga u awoodo caano, biyo, cunto oo haysto, isku dhex gilgili, naaskaaga siiso. Anigaba hadeerta Amiiro 5 bil jiro, bishaan bishi ka horeyso waa iska gudi soonkeyga anoo uur leh, waa soomay. Gabdho badanaa isla soonnay, gabdho badanaa isla gudnay.
Marka abaay macaanta, keep going, ha joogsan, hore u soco. Waad soomi kartaa haddii aad awoodid, waad soomi kartaa. Haddii aanan awoodin oo cunugaas siisan karin wax kale, cunugaaga naaska ha ka goyn, ha kuu cabo. Sideedaba marka qofka cunug nuujinayo, waxaa jirta jadwal oo naaska cunuga ku siin karo. Haddii rabtiina waa idiin sheegaa jadwalka oo naaska cunug ku siin karo ayaa waxay tahay: subaxdii markaad soo kacdid ilaa iyo 6 saac cunugaaga naaska siiso. Adina baahi ma ku qabanayso, saxuurtii xali oo ebarka dhiga asigan. Hee hee, soo guurni jaxdiis maqlasi wiilkayga gaarigiis waa kaas, asina waa kana. Marka waxaa jirta jadwal naas ku siisan kartid. Waxaa sameynaysiin suxuurta markii la cuno subaxdii, cunugaaga ilaa iyo 6 saac naaska siiso. Subaxdii soo kaca, caanihiis qandac amba quraacdii siiso, kadib naaska sii. Haddaba jaanis haystiin gabdhaha aan ilmood caanaha iyo naaska barin, caanaha iyo cuntada barin, oona 5 bil iyo 4 bil u jiro, hal bilaa kaaga hartay, wax kaaga har mal Ramadaan, bil ka yara xataa ka hartaa umaleynaa. Isku dhuf, isku dhuf, isku dhufo. Yes, bil camar iska dheh. Bar hadda ka faa'iideyso 30-kan biri, waxba ma qabanoosid, bar 7 biri oo cunug ku bara karaa, sax Amiir? Marka waxaa la sameeyaa naaska ilaa iyo 6 saacaa la siiyaa. 6 saac wixii ka dambeeyo calooshiisaa loo buuxiyaa, digowkaa hurdaa asi, adiga nasa, afurkaada diyaarso, ha siini. Wixii ka dambeeyo waa qaras, adigana baahi ayaa ku dilaysa, indhaha ku madoowaanayo. Okay, kabacdi is afurkaada markaa cuntid, gaxwada ugu horeysa cabtid, naaskaada u dhiga cunugaaga. Waad soomi kartaa. Gabadha labada bil haysataa soomi karto, gabadha saddexda bil haysataa soomi karto. Inkastoo gabadha naaska nuujinaysa ma soomi karto, diinta yacni oo daliil cad oo loo haayo inay yacni qofka xanuunsan, qofka nuujinaya, qofka uurka leh inuuna soomi karin. Laakiin haddiiba lagaa rabo aa awoodidaa lagu dhahay oo waxaa cunugaas siisid u awoodid, waad soomi. Ijiidate, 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 ijiidate. Oo cunugaas u haysatid wuxuu cabo, wuxuu cuno, waad soomi kartaa. Oo cunugaas u haysataa lagu dhaha irsaaqad kale oo cabo oo cuno, training samee, tababaro cunugaaga siiso. Marka aan taasaa kugula talna, insha Allah. Idinkana wixii fikirkiina comment ugu soo qora. Mar walba waa arkaa fikirkiina, ducadiina, walaalnimadiina, jacaylkiina, galgacalkiina, ihidiina, maasha Allah tabaaraka Allah, isku dhacaysidiina aada umaastay. Xoog xoogaan idin jeclahay. Thank you so much sida mar walba inoola socotaano, dhammaanteena iskugu xiranahna waa ku faraxsana anigana. Insha Allah Ramadaankana kheyrkiisa Allahna waajiyo, Ilaahayna sami iyo sacaada Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan idin le abaay Muniiro, xoog xoog idin jecel, isku dhaceys kala dhaceys. Waxaa idinla fiidiyoga iyo video kale laa kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.